Kusoo dhowaada barnaamij aan si guud mara idinkugu sii sheegayno ciyaaraha u dhexeeya Spain iyo Argentine ee soo gabagabeynaya galabta ciyaaraha adduunka, oo waxaanan dhammeen 5 daqiiqo gudahood bilaaban doonta. Ciyaartan ayaa ah ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo dunida oo dhan ay indhaha ku hayso, maadaama ay tahay final gameka Spain iyo Argentina. Cidda koobka qaadaysa ayaana laga wada dhursugaya. Waa koobkii labaad ee adduunka ee Maraykanku uu martigelinayo marka laga soo tago kii 1994-tii. Adduunka oo dhan ayaa indhaha ku haya ciyaarahan maanta kama dambaysta ah, waxaana ciyaarahan ay noqonayaan kuwo taariikh fara badan sameeyey, ayada oo dhinaca kaleeto sheekada ugu fiican ee sida weyn loo hadalhayo ay tahay keliya maaha Spain iyo Argentina cidda kusoo bixi doontee. World Cupka 2026-ka ayaa waxa uu noqday mid isu keenay jiilal kala gedisan oo uu u dhexeeyo waqti aad u dheer oo 20 sano ah. Lionel Messi ayaa waxa uu la ciyaari doonaa Lamine Yamal oo isagoo 5 sano jir ahaa uu baaf biyo ugu soo quweeyey, markaasi oo Messi uu ka socday mid ka mid ah hay'adaha gargaarada ah. 19 sano kadib maanta dhinacyadoodu waa ay is arki doonaan ciyaaraha, islamarkaasina adduunka oo si weyn u kala taageeraya dhinacyadan ayaa la kala safan doona. Haddaba ciyaartan ayaa waxa ay tahay mid ka xiiso iyo xamaasad badan ciyaarihii muddada soo socday asbuucyada ah ee dhinacyada qaramada caalamka ay maaragtay u ciyaarayeen ciyaartooydooda. Waxaana jirta in xiisooyin badan iyo sheekooyin fara badan ee ciyaartan adduunka ay ku larnayd, kuwaas oo qayb ay ka ahaayeen xataa siyaasadda iyo arrimaha immigrationka iyo socdaallada markii la eego. Haddaba si kastoo ay ahaataba, maanta Sowda ayaan kasii boobayaa, oo dabcan ayada iyo marti kaleeto oo khubaro dhinaca ciyaaraha ayaa noo soo geli doona barnaamijkeenna oo aan si gaara ugu eegi doonaa. Balse waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago suxufiga rugcadaaga ah ead wada taqaanaan, islamarkaasina muddada dheer BBC da kasoo shaqayn jira, Siciid Cali Muuse, dhinaca sportskana aad ugu fiican, amaba laba dhihi karaba waaba mid ka mida laacibyada laliya kubadda iyaga oo maaragtay shaashadaha hor fadhiya ama wariyaba si qurux badan, ayaa waxa uu saadaaliyey cidda ay la tahay in ay kusoo bixi doonto koobkan. Saadaal keliya uga muusa harine, saadaashiisa laftirkeeda ayuu sababeeyey Siciid Cali Muuse, oo waxa uu sameeyey maaragtay sidii asagoo wareegto madaxweyne ku magacaabaya ayuu noo qodobeynayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaagay daawasho wacan.
Wixii hore o dhan waa waxbaa iska bedelay. Sidaan barnaamijka idinku sheegi jiray ma jirto. Maanta wareegtaan soo saaray, maadaama la joogo ciyaartii finalka, wareegto sporti ayaan ooda idinkaga qaadaya. Ciyaarta ay wada ciyaarayaan Spain iyo Argentina, ciyaarta caawa markay tahay Afrikada Bari saacaddu 10-ka caawa ayay bilaabanaysaa. Hase yeeshee ciyaarta waktigii la nasanayay ahaan jirtay 15-ka mirid waa la bedelay, waxaa laga dhigay nusa saac. Dabadeedna music iyo heeso iyo wax aanan garanayn baa halkaa lasoo geliyo. Ciyaartii kubadda cagta ahayd ee la yiqiinay sidii hore waa iska bedeshayoo Maraykan Maraykan bay dhadhamaysaa. Ma aqaan siday noqon doonto, ma American football bay noqonaysaa, ma waxa ay soccerka la yidhahdan bay noqonaysaa, ma NFL bay noqonaysaa, ma basketball, wax walba sheego. Waxa weeye ciyaartii waxbaa iska bedelay. Ciyaartaasi markaa 10-ka Afrikada Bari iyo 8-da waqtiga London ayay bilaabanaysaa maanta. Sidaa darteed waxaan soo saaray wareegto. Wareegtadaasi waa maxay? Waa magacaabis. Waxaan magacaabay kooxda koobka kubadda cagta ee 2026-ka ee FIFA ku guulaysanaysa. Sidaa darteed kadib markii aan eegay ciyaarihii ay labada kooxood soo wada ciyaareen, kadib markii labada kooxood ay ciyaareen xaggii ay ahaan jirtay guruubada iyo markii dambeeto isreebreebka ay ahaydba markii aan eegay, kadib markii aan eegay kartidooda xaggooda difaaca, weerarka iyo dhexdaba labada kooxoodba markii aan eegay, kadib markii aan akhriyey qoraalada laga qoray oo luqado kala duwan lagu soo qoray lana qaarkoodna lasoo tarjumay, kadib markii aan isbarbar dhigay styleka iyo habka ay labada kooxood ku ciyaaraan, 4-4-2 miya mise waa 4-2-3-1, nooc kastaba ha ahaatee nooca ay ku ciyaarayaan labada kooxood markii aan eegay, sida markii aan eegay sida ay labada kooxood wada shaqayn u leeyihiin, isuguna xidhan yihiin difaacooda, dhexdooda, weerarkooda, dib u celinta iyo si walba markaan aan eegay taasna, kadib markii aan iska dhiga tiray wararka ka hadlaya FIFA ee laga sheegayo, taa dhegahayga aan ka xidhay.
Iyo kadib markii aan dhegaystay khubarada isboortiga ee kubadda cagta ama footballshaba, kadib markii aan la tashi sameeyey oo aan dad badan la tashaday iyagana, kadib markii ciyaaraha aan eegay, garsooraha dhexdhexaadinaya ciyaarta iyadana aan eegay oo aan arkay oo aan taariikhdiisa dib u baaray, markii aan xisaabiyey ciyaartaasi inta lagu kala badinayaa inay noqonayso 2 gool iyo 1, waxaan go'aamiyey inay tahay kooxda mudan oo istaahisha hanashada koobka adduunka ee sanadka. Waxaan weliba go'aamiyey una magacaabay horyaalka koobka adduunka ee FIFA 2026-ka. Waxaan u magacaabay kooxda dalkaasi Spain.
Waa tahay Siciid halkaasi uu dhigay ee aan dhexda ahayn, dad fara badan ayaa sidaasi u dhigaya oo ayaguna aaminsan in Spain ay maanta qaadan doonto koobka. Ha noqoto in ay ku riixayaan Argentiin inay uga dhowaatay kooxihii kaleeto sida la leeyahay FIFA oo naasnuujinaysa, waa sida hadalka dadku ay u dhigayaane. Ha noqoto ayada oo maaragtay dadka qaarkood ay ku gariifsan yihiin ciyaaryahanadii horeeto iyo sidii ay qadka uga saartay Argentiin dhinacyadii la ciyaaray oo qaarkood loo tiirinayo waxyaabaha ay ku kaceen inaysan wanaagsanayn intii ay socotay ciyaarta kooxda Argentiin. Ha noqoto ayaa dadka badi waxa ay leeyihiin sidaas aawadeed Spain ayaa soo bixi doonto oo qaadi doonto koobkan. Islamarkaasina maadaama Argentiin durbaba championship ay haysato, waxaa dhici karto in maaragta Spain ay iyaduna ay soo baxdo. Dabcan waa laba wadan oo aanan ahayn Africa, laba wadan oon Asia ahayn, laba wadan oo ciyaartooydooda ay caan yihiin oo ay muuqdaan, awood badanna ay leeyihiin, waqti fara badan la geliyo. Hadba kooxdii soo baxda maanta maahane kooxda kaleeto waxa ay noqon doontaa iyaduna maaragtay inay heer wanaagsan ay soo gaartay markii la fiiriyo finalka halka ay timid. Balse sidaasay tahay, gudaha dalka Maraykanka madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ciyaarta cidda ku guuleysata waxa uu guddoonsiin doonaa koobka. Horey ayuu usii duulay, wuu kasii sheekeynayay xalayto, inkastoo warbaahinta qaarkood ay ku durayeen oo ay lahaayeen Trump kuma fiicno dhinaca ciyaaraha iyo wixii la halmaalan waxba kama yaqaan, inkastoo ay lahaayeen haddana xataa waxa uu si weyn uga faallooday kooxdii ciyaaraha ee la ciyaartay dabcan Spain, kooxdii la ciyaartay Faransiiska iyo sidoo kaleeto kooxdii Ingiriiska ayuu si weyn uga faallooday. Waxaasoo dhammina waxa ay ku tusaysaa sida ciyaarahan xiisaha gaarka ay u lahaayeen. Haddaba ciyaartii waaba ay bilaabatayba durbaba, daqiiqadihii ay bilaabanaysa ayay ku dhacday. Waynu wada fiirsan doonaa ciddii reysa reerka u hari doontee. Aynu ka wada dhursugno ciyaartaas iyo halkay ku dambeyso.